Degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag ayaa saaka waxaa laga soo qabanqaabiyey isku soo bax ballaaran, kaasi oo soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Garadag, bulshada qaybaheeda kala duwan. Isu soo baxan oo lagu taageerayey doodii golaha baarlamaanka UK ay horkeeneen xildhibaano ka mid ah golahaasi, islamarkaana ku saabsaneed aqoonsiga Somaliland. Waayeelka, waxgaradka, haldoorka maamulka degmada Garadag ayaa bogaadiyey islamarkaana hambaliyey wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka shaqaysay dooda la horkeenay golaha baarlamaanka, iyagoo sheegay inay Somaliland saaka u tahay waa kale, islamarkaana ay Somaliland qaaday dhabbihii ay ku heli ictiraafka. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Qadiyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda iyo inaynu taageero ku dhawaaqa ictiraafka dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, oo insha Allah aynu ka rajaynayno isagoo dhammaystiranna inuu raaciyo, ayaynu isugu nimi maanta.
Kuursanayo waa u kuurkuursanayaa, waa isu yeedhtay Ingiriiskii. Ingiriiska hal baan leeyahay, Xamarna hal baan leeyahay, anna hal baan iska warramaya. Ingiriiska hal baan leeyahayoo waad mahadsan tahay haddii Ilaahay ku tusay inaynu berigii hore bahwadaagahayn, inaadna gumaysan jirtay, inaad istiqlaalkana siisay 61-kii aanu kaa qaadanay si fiican.
David William ee soo dhigay in Somaliland la aqoonsado, waxaanu u sheegaynaa inta halkaa joogtaa inay yihiin dagaalkii laba koowaad ee adduunka wasiir rag dadkii lagu laayay ee Barma ka dagaalamay ee haddaba idankeeda Ingiriiska la socday, in wasiirtii ay yihiin ay dhaleen ay yihiin. Abaalkaasaanu horta kugu leenahay, Ingiriiskow.
Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin haddaa haddana xusuusateen. Waa tii aad dawlad noo ahaydeen, waa tii aad calankana siiseen, waa tii aynu ismacasalaamayne. Waxaannu leenahay maantana halkaa ka bilowdeen dib ha uga noqonina, ictiraafkii waa idinka sugaynaa. Dawladdayadii baa ahaydeen, dawlad wanaagsan baa ahaydeen, waa xukun wacnaydeen, si fiican baanu haddeenna aanu idiin rabnaa. Ictiraafka noogu dhaqsada, noogu dhaqsada baanu leenahay ninka leedo Williamna.
Waxaa lagu taageerayaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka dhaqan gashay ama ka dhaqaaqday dalka Ingiriiska, gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ka mida ee David William. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasaaraddeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si ballaadhan ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ka midho dhaliyey, ee waday hawsha ka midho dhaliyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta 30 sano.
Sharafta leh ee soo camiray xafladdeennan aynu ku taageerayno baarlamaanka Ingiriiska ee miiska soo dhigay gooni isutaagga Somaliland. Horta marka hore Somaliland waxay ku dhisan tahay nidaam xisbiyo. Nidaamka xisbiyada ay ku dhisan tahay waxa weeye saddex xisbi qaran. Wixii dheeraadka ah xisbi qaran ee saamaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda, ciddii taageersan aynu cambaaraynayno, aynu ka xunnahay.
Ifay ee ay uu ku dhawaaqay baarlamanka Ingiriisku oo maanta ay Somaliland oo dhani iyaduna wada bambaxayso oo ay ku taakulanayso baarlamanka Ingiriiska. Somaliland muddo 30 sannadood ah ayay ictiraafdoon ahayd. Waxay muuqataa maanta in wax badani u soo ifayaan. Waxaa u soo ifayana Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa bilaabay dowlada waaweyn oo inaga fog, kuwiinala deriska ahaana way nala col yihiinoo maantaabayna daba rafanayaan. Laanna waxaan leeyahay guushii waa la gaadhay, guushii waa la gaadhay. Iscamcamiska iyo isudumada joojiya. Madaxweynaha iyo iminka maanta inta xukunka haysa taageera, ka daaya waxaana qaqajiirada ka daaya. Ninkii wax sugaya oo Somaliland ka sugayowna Waa adigana Allaha ku hagaajiy, adigu ka hore hagaaji, adiga Allaha ku hagaajay, ka hore hagaaji. Haddaad ka hore xaasido, sidaa aan Soomaaliya idhun baad noqonaysa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.